Halkani waa EBC News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka maanta. Taariikhdu waa 5-ka bisha May, waa maalin Axada. Qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa weerar gantaala ah oo aad u xoogan ku qaaday dalka Israa'iil saaka. Magaalada Qasa duqayntii ayaa aad ugu socota. Dadkii waa loo diiday in ay cuntadii helaan. Dhimashadii waa ay sii badatay. Caasimadda Ukraine, Kiyef, ayaa holcaysa, waxaana weerar ba'an ku qaaday dalka Ruushka isagoo adeegsanaya diyaaradaha droniska iyo gantaalada. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas ayaynu ku faaqidi doonaa warkeena maanta. Daawasho wanaagsan. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa weerar ba'an oo gantaalaha ku qaaday saaka dalka Israa'iil, gaar ahaan airportka Ben Gurion. Arrintan ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic oo soo dhigay fiidiyo kooban oo uu arrintaasi kaga hadlayo. Waxa uu sheegay in ay ku weerareen gantaalada loo yaqaano hypersonic missileska airportka Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Waxaa kaloo uu sheegay in ay targetkoodii gaadheen, islamarkaana khasaaro ba'an ay gaarsiiyeen airportka. Waxa uu sheegay in ay ku sababeen diyaaradihii dhammaan halkaa imanayay in la joojiyo oo aanay soo degin. Waxaa kaloo sheegay in ay malaayiin qof oo dadka reer Israa'iila ay dhulka hoostiisa galeen. Waxaa la maqlayey dhawaaqa siranka loogu sheego dadka in uu gantaal soo socdo, kaas oo uu magaalo kasta oo Israa'iil uu ka socday. Dhinaca kale, lama oga khasaaraha dhabta ah ee halkaasi ka dhacay. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ay gantaaladaasi ay cirka ku dubteen, islamarkaana ay qabteen gantaalada difaaca ah ay haystaan, wax khasaarana aanay soo gaarsiin. Wixii warara ka soo kordha dib ayaan idinka soo sheegi doonaa. Magaalada Qasa waxaa ka socda masiibooyin aad u xun. Waxaa weerar ba'an ku wada ciidamada Israa'iil, cir iyo dhul meel kasta ka duqaynaya, islamarkaana 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa kordhay dhimashada dadka, waxa ayna dhintay 24kaa saacadood gudahood dad gaaraya ilaa 38 qof, waxaana ku dhaawacmay ilaa dad gaaraya 300 oo qof. Shalay oo ugu dambeysay waxaa isku goob ku dhintay haweeney dhakhtarad ahayd, islamarkaana haysatay sagaal carruura. Iyada iyo sagaalkii carruur ahaaba isku goob ayaa lagu dilay. Ciidamada Israa'iil 70% iyaga ayaa magaalada haysta. Inta yar ay dadku ku nool yihiin ayaa dagaaladu ka socdaan, duqaynta iyo dagaaladu xabaddu ka socotaa. Waxa ay u diideen dadka in la gaarsiiyo wax gargaara iyo cunto, waa ay ka xanibeen. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay afhayeeno u hadlay ayaa sheegay in Israa'iil ay xanibtay in dadka gargaar la gaarsiiyo, waxa ayna ka codsadeen dowladda Israa'iil in si dhaqsa ah ay u furaan dadka in wax la gaarsiiyo gargaarka. Arrinta meesha ka socota ayaa ah xasuuq shacab iyo barakicin dad oo dhulkoodii la qaadanayo. Taas ayaa ku caddaynaysa in ay madafiicda iyo gantaalada lala dhacay si ay dadkaasi uga yaacaan meesha oo looga saaro ama loo laayo. Beesha caalamku waa ay ka daaleen dowladda Israa'iil, indhaha ayay ka daawanayaan dadka halkaasi lagu cunayo. Caasimadda Kiyef ee dalka Ukraine ayaa waxa ay la kulantay xalay duqeymihii ugu weynaa abid. Waxaa lagu soo weeraray daroono, gantaallo, isla markaana waxaa loo geystay khasaare ba'an magaalada Kiyef. Sidoo kale waxaa la weeraray magaalooyinka Kharkiv iyo Mykolaiv. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in diyaaradaha droniska lagu soo weeraray ay dhammaayeen 289, halka gantaalada lagu soo weerarana ay dhammaayeen 69. Waxaa kaloo ay sheegeen inay soo rideen 240 diyaaradood oo dronisa iyo 45 missiles. Weerarkan ayaa waxaa kusoo beegmayaa maalintii u dambeysay ee isweydaarsiga maxaabiista, taas oo ay ku heshiiyeen Ukraine iyo Ruushku inay isweydaarsadaan maxaabiis gaadhaya 1000 askari labada dhinacba. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Ukraine ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay duqayntii xalay ka dhacday halkaasi. Wuxuu sheegay inay ku dhinteen dad gaadhaya ilaa 13 qof iyo 60 qof oo iyagu ku dhaawacmay, waxaana laga yaabaa in uu khasaaro intaa ka sii bato, waa inta ay iyagu hadda ay diiwaanka geliyeen. Dhinaca kale, madaxweyne Zelenski ayaa ka hadlay arrintan. Waxa uu sheegay in Maraykanku uu muujiyey dabacsanaan aad u weyn dhinaca Raashiya, wuxuuna sheegay in maanta loo baahanya Maraykanku inay ka hadlaan arrintan weerarka intaa la-eg ay soo qaadayaan Ruushku, iyadoo lagu jiro wadahadaladii xabad joojinta 30-ka casho ah oo dhammaaday iyo in lasii wado wadahadallada si dagaalka loo joojiyo. Waxa kale oo uu ku eedeeyey Madaxweyne Trump inuu ka baxay arrintii uu hore u yidhi ee ahayd in haddii ay labadooduba si dhaqso ah xabadda u joojin waayaan oo ay heshiis gaari waayaan, in uu cunaqabataynta ku sii kordhin doono dalka Ruushka. Dhinaca kale, Ukraine ayaa iyadu ka falcelisay weerarkan, islamarkaana saaka aroortii ayay waxay ku qaaday weerar drones ah dalka Ruushka, waxayna ku qaadeen afar magaalo ay ku jirto caasimadda Moscow. Wasiirka difaaca Ruushka oo sheegay arrintaasi ayaa waxa uu yidhi: "Waxa ay nagu soo weerareen diyaaradda drones ah afar magaalo oo ay caasimadda Moscow ku jirto." Waxa uu sheegay in ay 95 drones ay soo rideen ay Ukraine leedahay. Waxaa kaloo uu sheegay 12 droneska ah oo ku socday magaalada caasimadda Moscow iyagana in ay soo rideen. Waxa uu sheegay in ay ku fashilmeen weerarkaa ay saaka soo qaadeen, wax khasaarana ma uu sheegin. Dagaalkan Ukraine iyo Russia ayaa u eg mid aan dhaqso ku dhammaanayn, islamarkaana socon doona muddo aan la garanayn inta ay la eg tahay. Dhinaca kale, dhexdhexaadintii Maraykanka uu ka dhex waday ayaa iyadu joogsatay. Waa tahay daawadayaal, warkeennii maanta intaa ayuu nagaga dhan yahay. Intaanu dib u kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.